Wararkaan ka helayno inta u dhexaysa deegaanada Bohol iyo Laasxaadow ayaa sheegaya in ciidamo ka amar qaata Ahlu Sunna ay bilaabeen inay taleefanada ka qaataan dadka reer miyiga ah ee halkaasi ku sugan. Xogtan oo aan halkaasi ka helnay ayaa tibaaxaysa in ay jiraan tobaneeyo qofood oo dhacdadan la kulmay. Haweeney halkaasi ku sugan oo ka mid a dadka ay xaaladaasi qabsatana waxa ay noo sheegtay sidan: Waxa ay ahayd 11-kii barqanimo, taleefankayga ayaan gashtay soolar bannaanka ii saaraa, guriga xaggiisa ayaan u soo laabtay. In yar kadib ayay indhahaygu qabteen nin hubaysan oo wata jaakad tuuta ah iyo surwaal carabi ah oo taleefankaygii dabka kala baxaya. Waxaan ku idhi, "War ii dhig taleefankayga, ma waadan muslin ahayn?" Wuxuuna iigu goodiyey, ayay tidhi, in uu baas igu tixi doono, uuna dhaqaaqay. Waxaa jira walaac ballaaran oo soo food saaray dadka halkaasi ku nool oo ku aadan xaaladda soo korortay. Dhinaca kalena, taliska guud ee booliiska Galmudug oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ugu baaqay madaxda Al-Sunna sida Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inay joojiyaan abaabulka dagaal ee ay ka wadaan deegaanada Huurshe. Taliska ayaa sidoo kale faray saraakiisha ciidamada ee Huurshe jirta inay xeryahooda dib ugu soo laabtaan oo aysan qayb ka noqonin abaabulkaasi, iyagoo qaybaha kale ee bulshada loogu baaqay in aysan gacan siinin abaabulkaasi. Ugu dambeyntii, taliska booliiska Galmudug ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamayay Xananbuure inay colaadaasi ku beddelaan nabad iyo wadaxaajood.